Waxaan ku salaamayaa marti sharaftan, madaxda, maamulka, saxaafadda, shicibka ee maxaan dadweynaha, ganacsadayaasha hiliblaha. Waxaan leeyahay salaamu calaykum, salaada islaamka, salaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halka kan waxaa ka muuqata xaflad aad iyo aad u qiimo badan, sariibadayadii hilibka oo siday ahaan jirtayna la garanayo oo loo arkay sidii maalintii hore ay ahayd, maantana sharaftaa iyo quruxdaa leh oo naloo dhisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo u horeeyo maayirku iyo xoghayuhu iyo golaha degaanka. Annagoo cabashadeeda u sheegnay maalintii hore ay noo yimaadeen oonu cabashadeeda tusnay sida ay sariibadaasi ahayd iyo burburka iyo maxaanadaayay saxaxumada taallay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin sidaana loo ku qurxiyey. Waanu u mahad celinaynaa maamulka sharafta leh ee noo qurxiyey ee noo dhisay tacabkaa maanta aada u qiimo badan noo sameeyey. Shaqaalaha dawladda hoose waxaanu leenahay, maamulka degmada waxaanu leenahay hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo. Sidaas quruxda badan ee naloogu shaqeeyey waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. 90% waxaanu leenahay hambalyo.